Waxaan leenahay salaadiintayadu waa xurmadayada, waa xurmadayada. Haddii wakhtigaa si deg dega suldaanka lagu soo celin waayo xorriyaddiisa, runtii wax hadime ah ayay horsoodi doontaa.
Waryaadhahan horta bal soo dhawaada. Labadii ruux ee lagu dilay magaalada Hargeysa ee dilkii foosha xumaa waxaa ka dhashay xadhig, waxaa ka dhashay mudaharaad, waxaa ka dhashay dhaawac iyo dil kalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay sidoo kaleeto cabasho baahsan oo soo food saartay ku cabanayaan ehelada iyo qoyska meydku uu u yaallo, iyagoo xukuumadda kaga cabanaya oo kaga dacwoonaya. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa muuqaaladaasoo wada dhammaystiran iyo mudaharaadka ka dhacay Sheekh ee askar iyo shacabba leh ee dhaawaca uu ka yimi, oo arrintan laftigeeda ku sal leh ama ku raad leh siduu warku nagu soo gaadhayo. Waxaan doonayaa barteed kula wadaago marka koowaad xildhibaanada iyo dhalinyarada ee ka hadlay cabashada suldaanka laga xidhay.
Xukuumadda maanta hal midun baan leenahay, suldaanku 24 saacadood gudahooda ha ku soo baxo. Wixii ka dambeeya ee suldaanka iyo xasaanadiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa la gaadhsiiyena waynu iskaga soo noqon doonaa.
Waxaynu naqaanay Muqdisha dadka waddada dhexdooda lagu dilaa, ifafaale xun baa halkaa ka soo muuqda. Xukuumaddana waxaan leenahay ifafaalaha soo muuqdaa waa wax weeyaan waxyaabihii markii hore warwarku dadkanu ka qabeen.
Waxaan bartan idugula wadaagi doonaa qaar ka mid ah ehelada, kuwana waa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii reerka, bal qoyska laftigoodii oo iyaga laftigoodana hadlaya ama waxa ay ka cabanayaan iyo sababta suldaanka lagu xidhay intabay nala wadaagayaan. Ayaa jeclaysan lahaa horta markooda idinla wadaago ee bayla daawada iyagana.
Taasi waxay ku tusaysaa in shacabka dhiiggoodu xukuumadda jirta aanay la ahaynba wax weyn, sababtoo ah dee xukuumaddan meesha joogta iyadaaba dhiig ku timidba. Qofkuna markuu dhiig ku yimaado dee dhiig daataa dhiiguma arko.
Arrinkaasi waa dhafoor taabasho, waxa weeye waxaanay noqonaysaa reerkii koowaad reerka yaga ay ku noqonaysaa taariikh iyo cambaar, reerkii meydku iyagoo u yaalla oo aan cidna loo soo qaban, cidna loo xidhin, haddana loogu daro madax dhaqameedkooda in la xidhaabay noqonaysaa. Arrin aanu qaadan karno, aqbali karno, yeeli karrana maba aha.
Hooyo iyo aabba cashuur bixiye ah oo cashuurta lagaga qaado amni baad ku helaysaan inaanay maanta muddo 48 saacadood aanay u haynin jawaab, xukuumaddiina aanay jawaab ka siinin ubadkoogii ciddii dishay, sababtii loo dilay iyo waxay u dhinteen.
Halkaa waa fahanteen, waa eheladii iyo dadkii meydku u yaallay weeyaan oo 48 saacadood in ka badan waa laba cisho. Habeenkii la dilay yaa caawa saddex bay noqonaysaa, caawa saddex noqonaysaba, in ilaa hadda aan war sax ah oo sugan oo ay ku qancaan aanay helin bay sheegayaan, oo ay odhan karaan maanta waxaana loo hayaa ama raad saxa baa loo hayaa ciddii dishay awlaadeyda ama dadkeygii. Isku soo wada duduub, meel walba cabashadu way ka timaadaa, faratataagga waa ka imaadaa, maadaama yihiin dad taxsi u taallo, raad sax aan loo haynin, xukuumadda ay u dadaalayso in iyagu sabraanna xaq bay u leeyihin, waa kow, waana mid ay keliya iyagana u habboon ee u fiican. Xukuumaddana inay dhibsato ay ka damqato dad meyti ah oo dee ma garanaysaa dee naftoodii si xaq daran loo dilay oo tallaagad ku jira, ehelkoodii oo ka dul yuusaya ama ka dul cabanaya, inay xukuumaddu ka damqato oo ay ma garanaysaa qaar ka mid ah la xidho ma soo dhaweynayo. Suldaanka in la soo daayaan soo dhaweynaya 100%. Sidoo kaleeto waxaan barteed kula wadaagi doonaa mudaharaadka aadka u foosha xun halkaa uga jeedaan waxa uu ka dhacay magaalada Sheekh. Waxaa ku dhaawacmay oo sida meydka loo sidaa waa askari, askarigaasoo dadkii mudaharaadayay ay dileen ama ay dhagax iyo wax la dhaceen oo nabarro culculus ay soo gaadheen. Bal muuqaalka ila daawada. Waa ciidankii iyo shacabkii oo isbaacsanaya oo magaaladii Sheekh oo kala xidhan saacadihii ugu dambeeyey, laakiin xal ayaa loo helay oo sidii hore maaha mudaharaadku. Waxaan sidoo kale barteed kula wadaagi doonaa shacabka qaybo ka mid ah oo hadlay oo taagan iyaguna Masraxa la taagan weliba mikrofoonada guriga Cabdiraxmaan Cirro ayuu ku dhuumanayaa. Ninkii dilay labada nin magaalada Hargeysa ku dhex dilay guriga madaxweynaha ayuu ku dhuumanayaa, halkaasaa la taagan yahay. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynayaa anugu.
Baan malaha u malaynayaa anigu. Nin mirigii waashiniyo warbaahintiina way waalatay, wax walba way duubayaan. Malaha waxaan u malaynayaa inuu hebel tuugta dadka xadda gurigiisa ay ka imaadaan. Layaadhowna waxaa ku xigi doonta un jananka ciidamada tuugta magaalada Hargeysa guryaha u dhacda, dee jananka ciidanka ayaa malaha gurigiisa ku nool yihiinba. Waxaasoo midhan baa dhigto laga yaabaa in lala shir yimaado, balse ku rafan mayno. Xaaladdan waa xaalad aada u halis ah, hadallada qaarna in laga fiirsado ayay u baahan yihin, laakiin ay ku soconnahaye.
Because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe, maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Wasiirka arrimaha guduhu waa fashil, taliyaha boolisku waa fashil, wasiirka maaliyaddu waa fashil, duulistii hawadu waa fashil.
Dhammaantood waa wada fashil. Intay abaartay ee ay farta ku taagaysaa ama inantaasi ay sheegaysaa waa rag isku wada hayb ah oo habara wada awal ah, hadday tahay arrimo gudo, hadday tahay ciidan, hadday tahay maaliyad, hadday tahay fatoosh, hadday tahay meesha doontaba ahaatee. Macnaha wax walba qabyaalad baa laga dhaliishii qabyaalad baa laga dhex raadinayaa. Haddii tahay reerkaaga waad ku ciiraysaa, haddii ay reerkaaga aan ahayn reer kaliyiin waad ku ciiraysaa. Qabyaaladdu waxay noqotay furo la adeegsado. Meesha dhaawac ma yaallay, dhimashaa taala, balse hadda dhaawac baa soo kordhay oo mudaharaad baa yimi, xadhig baa meeshii yimi. Xaaladdu ma saaloona mana sahlana in laga raadiyey cirdif iyo xumaan iyo kala geyn iyo kaar laxodo laga raadiyahay. Waxa weeye waxay wax ku waayaya, waxay culays kusii noqonaysaa cidda wax weyday, cidda dhibanaha ah ee dhibta loo geystay ee wax loo raadinayo. Waxba looma kordhinayo qofka isla ciddaa wuxuu kordhi dadka dhimashada ay ku dhacday marxuumiinta ah ee xaqoodii loo raadinayo iyo qoyskaa dhibaatadu ay ku dhacday awlaadoodii dadkoodii waayey. Cidda isle wuxuu kordhiyey sidan wax ugu kordhi islahay waxba uguma kordhayaan inay wax kaga dhacaan mooyaane. Waxaan soo jeedinayaa marka koowaad xukuumadda u soo jeedinaya ninka fikir ahaan in suldaanka la iska sii daayo, faraha laga qaado. Xaq bay u leeyihiin ilaa ay helaan ninkii dilay dadkooda inaan la aasin dadkooda. Haddii arrintaa lagu bushkaraynaya waa qalad. Haddaan arrintaa lagu bushkaraynayo suldaanku ciidankii oo dabagal iyo howlgal wada uu farafarayn amni ay uga baqeen iyo inuu maxay ahayday shaqadii uu ka hor istaagaya uga baqeen, waxa weeye waa la hakin karaa, waa la xidi karaa, laakiin ha la iska soo daayo. 24-ka saacadood wax ka yarba ha lagu soo daayaan oran lahaa. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo la garay, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Ilahay khaatimada khayr inoogu khatimada weydika ha socoto.